Anigoo Banaadirao baledkeyga.
Habeenkii xalay ayaa magaalada London ee waddankani Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Saciid Cabdulqaadir Saciid. Xafladan ayaa waxaa si wanaagsan u soo agaasimay ururka dhallinyarada Banaadiriga ee lagu magacaabo Baraarujinta Bahweynta Banaadiriga, oo xaruntooda weyn ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Dhallinyarada Banaadiriga ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si wanaagsan u soo dhoweynayeen magacaabitaanka uu duqa magaalada Muqdisho Mungaab u magacaabay laba degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyaro reer Banaadir ah, islamarkaasina aad moodo in niyadda reer Banaadiriga ku nool qaaradda Yurub ay aad u soo wanaagsanaanayso ilaa iyo xilligii loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho Mungaab. Xafladan oo ahayd xaflad runtii aad u qurux badan ayaa waxaa laga jeediyey khudbado aad u tiro badan, islamarkaasina dhallinyarada aad moodo in ay si wanaagsan ay kaga dhex muuqdeen xafladani. Xafladan ayaa waxay u bilaabatay sida tan.
Dhammaan inta ay xafladan ka soo qayb gashay, waxaanu idinku talagalnay xafladatan hambalyo iyo taageero iskula jirto iyo maalintii SYL ee 15-ka May ah. Waxaanu hambalyo iyo taageero u diraynaa guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Mudane Saciid Cabdulqaadir Saciid, guddoomiyaha degmada Shingaani. Waxaanu barnaamijkeena ku furanaynaa sida caadada noo ahayd aayadihii Qur'aanka oo noo akhri doono Sheekh Maxamuud. Falyatafadal iimaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Maanta meesha aan u imaanay farxadda ee tahay inaan u dabaaldegno qofka walaalkeena loo dhiibay degmada Shangaani, annagoo aan meel aan ka soo wada jeedna ee tahay qaybta Banaadiriga, aan ugu banaanbaxayno amba aan u samayno xafladdaani hambalyada inaan ugu dirno meesha annaga aan joogno. Waxaan rabay inaan yacni taariikhdeeda yarideeda inaan xoogaha yar aan ka taabto taariikhda Xamarweyne. Kolley culummadana way joogaan iyo dadkii waaweynaayo, odayaashii dakaatiirta ah. Waxay sheegaan kutubka ka hadlaya Buqyat Alaamaal fii taariikhi Somaal, Xamar Weyne waxay dhahaan min kalimati xamar alaxmaar, waxay ka imaaday xumur. Xumurkana waxay dhahaan carabi ahaan waxa waaye axmar, guduudka. Xamraana nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay marne geela ayuu ku sheegay fii xadiisi Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu, markuu dhahayo: "Fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam," uu leeyahay. Xumuri nicamkaasi iyo Xamar maxay sidee isugu timiday? Taariikhdaasaan rabaa inaan ku soo koobo maadaama laysiya daqiiqad aad u yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida wacan oo wanaagsan ee aad nagala soo qayb gasheen xafladda tan ee lagu taageerayo walaalkeena Saciid Cabdulqaadir Saciid ee loo doortay guddoomiyaha degmada Shingaani. Sida alxamdulilaah, alxamdulilaah, waa mahad u soo hooyatay ummadda reer Banaadir. Waadna aragteen sida wacan oo wanaagsan ay u soo baxayaan wanaaggii iyo kala dambayntii oo aan filaynay ee nalaga sugayay. Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida wacan oo wanaagsan uu xilka degmooyinka ee gobolka Banaadir ay ka mid yihiin, sida wacan oo wanaagsan uu xilkoodii Ee ay xaq u leeyihiin uu gacanta ugu saaray ayagoo ay sugayeen muddo aad u dheer, waana ku mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadkii kasoo qayb galay xafladan. Waa ku mahadsantihiin daqiiqadooyinka aydan dhumiseen. Waxaan hambalyo u diraynaa guddoomiyaha cusub ee Shingaani. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waa taariikh. Waxaan idinku bashaareynayaa insha Allah doorashada soo socota ee 2016 in qof heer Banaadir inuu sharxi doono insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa farxadii ah inaan maaragtay aan halkan kasoo qayb galno xafladda aan kusoo dhaweyneyno u magacaabidda guddoomiyaha xaafadda Shingaani, Saciid Cabdiqaadir Saciid, kaasoo maaragtay usoo magacaabay meerka Muqdisho, Jaale Xasan Xuseen Mungaab. Waxaan halkan aan aad aan tahniyad ugu dirayaa mayirka sida wanaagsan ee geesnimada ah uu ugu jiro ee uu usoo magacaabay guddoomiyaha cusub ee Shangaani.
Ugu horeyntiina waxaa mahad u celinaa magaciisii TV Royal oo howshaan aad iyo aad unagu caawintay markii horeysay iyo markii lama taasoo salaanta ay sii socoto. Meeshaan waxaan kusii salaamaa Master Mungab. Okay. Mungab, waxaan ku dhahaynaa axsanto, axsanto, axsanto fursadan ayna siisay oo ay ka mid tahay guddoomiyihii degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaani. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Marka waxaan jeclaan lahay saan iyo sii ka fiican in howsha ay u socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf weyn oo ah farxad weynna gelinaysaa sida wacan oo wanaagsan oo wakhtigiina khaaliga ah ina siiseen oo nagala soo qayb gasheen doorashadii iyo munaasabadii iyo soo dhaweyntii iyo farxaddii aan u damaashaadi lahayn Saciid Cabdulqaadir Saciid. Marka waxaan leeyahay horta mar qof reer Banaadir ah oo mas-uul loo dhiibo ciyaar maaha, mas-uulkaas waa adag yahay. Marka waxaan jeclahay, aan rajaynayaa Saciid hadduu korigoos waa imaqlayaa, hadduu imaqlayo insha Allah in xilka kani ay tahay xil culus, wax waliba oo asagana oo sharaf oo macnaa wanaag uu suubiyana waxay sharaf weyn u noqonaysaa qowmiyadda Banaadiriga.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala qayb galo shirkan sida qiimaha iyo qaayaha leh lagu dabaaldegayo umuuro ku saabsan awalan magacaabiddii la magacaabay Saciid Cabdiqaadir Saciid guddoomiyihii degmada Shingaani. Asbuuc ka hore loo dabaaldegay guddoomiyihii labaad Xamarweyne, Cabdiqaadir Saciid Cabdiqaadir, oo runtii idiila weyn gelisay ummadda ku nool gobolka Banaadir, siiba laba degmo oo hadda la magacaabay guddoomiyaashoodii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan waxaa hambalyo iyo diiraaya u dirahayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Mungaab, oo ninka keliya intii loo magacaabay guddoomiye gobol arkay cadaaladda u dhow asaan dhihi karaa. Waxaan rajahaynaa inaa cadaaladdaas inaa kusii socdaa. Waxaa kaloo ii dhilman, haddaan nahay dadka qoomiyadda Banaadir oo maanta ku abtirsada, waxaanu nahay dad deegaan ahaan, asal ahaan qoomiyadda Banaadir markii gobonnimada la qaatay ilaa hadda howl weyn ka soo qaban jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم. أولا horta aad baad u mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda halkan igu soo martiqaaday. Waxaan idinkaga imid horta dalka Holland anagoo misilaayo guddoomiyaha Jaaliyadda degan Holland, khaasatan qaybta Maastricht, waxaa hambalyo ah, wanaag iyo sharaf ah u diraynaa horta sida ay ugu soo dhaweyseen meeshan iyo odayaasheena maanta oo meesha wada fadhiya, ee yaryarkeena, dhalinyarteena halka wada fadhiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام, aad iyo aad mahadsantiin. Waxaana sharaf ya inaan ka jeediyo meeshan hambaylo oo lagu hambayleynayo guddoomiyaha degmada Shingaani oo loo soo magacay gowdha dhowaantan.
Waa idin salaamay marka hore, mudane marweyn. Waxaa xafladda maanta ah aan isugu nimid caawa inaanu soo dhaweyno guddoomiyaheena cusub ee degmada Shangaani, Saciid Cabdulqaadir Saciid, iyo guddoomiyaha Xamarweyne aswel, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir.
Assalamu alaikum. My name is Joy Clark, and I work as a specialist midwife at the Whittington Hospital. And I wanted to thank the Banadir Association for inviting me here just to say a few words about the work I do. And I work with Black and ethnic minority groups at the hospital, trying to ensure that they receive the type of care, especially in pregnancy. I also work with the Manor Gardens Advocacy Project in Islington to raise awareness of health issues that affect Black and ethnic minority groups.
Annaga waxaan u baahannahay maanta hal codaan u baahnay. Maxaa laa ilaaha ila Allah meel kasta way talaa, laakiin cid ku dhaqmaysa ma leh. Kuwii ku dhaqmi lahay inaan noqono Ilaahay naga dhigo noo barya. Adduunka hadda waxaa bilaaba ra'yigaas oo xaqiiqa ah. Boqorka Brunei wuxuu yidhi wixii wax dila iyo wixii waxa leeyay gacantaan ka goynaa. Goorma yidhi waay, laakiin mulki badan oo Ilaahay siiyey dowladdiisa markay hagaagto cidna ay baahnayna u aragtay ayuu wuxuu yidhi diintaan ku dhaqmaya. Annagana saasaana laga rabaa. Waxaan idinka barayaa hal shay, hal shay, hal shay haddaa yeeshaan muwaafaqa gaaraysiin. Reer Banaadir ha isa saxo, annaga hana fiirina. Haddaan Hawiye iyo Daarood iyo Abgaal Xawaale ha fiirina, horta adigu isa saxa.
Gabagabadii xafladani ayaa dhalinyarada Banaadiriga meel walba ay markaasi iskaga yimaadeen magaalada London iyo gobolada markaasi ku wareegsan waxa ay halkaasi hambalyo ay ugu direen guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, Saciid Cabdulqaadir Saciid. Waa Saalim Salaad Dhoore, magaalada London ee waddankani Ingiriiska.